Insha Allahu tacaala, halkan waxaan usoo istaagnay maqaamkan fadliga badan ee sharafta badan ee culimadii Ahlusunna Waljamaaca madaxdeedii ay taagan tahay, xaalad yar oo magaalada Kismaayo ka taagan, masaajid ku yaala magaalada Kismaayo, xaafadda Farjano, waaxda Bariisaay, magaciisana la yidhahdo Masjidu Raxma, ayaa maaragtayay si dayacaad ay ku jirtaa oo aan dayr lahayn, oo dugsigii Qur'aanka iyo xaaladihiisu maaragtay ay kala dhiman tahay, kala daadsan tahay. Adugu marka dayr male, dhismo male, dayr male, muxuu ahay, boosaneerkii iyo musqulihii male, dugsigii Qur'aanka waa qabyo uu ka kala dhiman yahay. Marka masaajidka xaaladiisa ayaa culimada halkan aan ugu soo kulminay, insha Allahu tacaala.
Masaajidkaasi, walaalayaal, waa masaajid dayacan, isaga iyo madrasadiisuba. Wuxuu ka dayacan yahay dhinaca dayrka, madrasadii oo iyaduna dayacan oo dayactir xoog leh u baahan. Sidaasoo kale sheekhu wuxuu kaluu inoo sheegay masaajidka dhismihiisa iyo madrasadiisaba in lagu leeyahay lacag deyn ah oo ilaa $4,000 gaaraysa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, muxsiniinta iyo muxsinaadka, inay soo caawiyaan masjidka iyo madrasada ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan qeybtan Farjanno ku yaalla, jeebabkooda, akoonnadooda, wujuuhdooda iyo quluubtooda iyo gacmahoodaba ay u furaan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aanu ka helayno Masjiduraxma ee Kismaayo inaannu taakulayno waxaa ugu weyn maxabatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo haddaannu masaajidkaa aanu saacidno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale oon ka helayno, walaalayaal, waa in deeqdeenna, maalkeenna, hantideenna Ilaahay uu noo barakaynayo haddaannu caawinno masjidka Masjiduraxma ee ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan qeybtan Farjanno. Maalkeenna ayaa ku barakoobaya, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin siinaya. Waa ballanqaad Rabbi uu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Maalka, walaalayaal, aanu isku hallayn karno oo rasmiga ah oo aanu dhihi karno hanti xaqiiqa ayaa meel noo taalla, waa midka Ilaahay dartii aan ula baxnay oon u sadaqaysannay, sida nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii uu warinayay Imaamu Nasaa'i uu ku yidhi: "Maaluka maa qadamta." Maalkaaga iyo xoolahaaga aad isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Sidaa awgeed waxaannu ka rajaynaynaa baaqeenna iyo dalabkeenna inay ka soo jawaabaan walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka masaajidka iyo madrasada Masjiduraxma ee Kismaayo ku yaal, gaar ahaan qeybtan Farjanno, inay baaqaa ka soo jawaabaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo saacidaan, gacan naxariislana ay u fidiyaan ayaan walaalaha ka codsanaynaa, sidaannu horeba uga barannay.
Waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed wixii ka qarsoon oo khayra in maaragtay meesha ay ku jiraan aan u tilmaanaan jecelnahay. Maanta waxaa weeye maalin yoomul axada waaye, maalin axada weeye. Bisha muslimka oo ah bishii labaad oo Safara waa 7, taariikhda hijriyada 1446 weeye. Taariikhdan kaloo miilaadiga ayaduna waxaa weeye waa 10, maaragtay, waa bishii sideedaad oo Agosto 2024 weeye. Alxamdulilaahi, maxalushaahidka haddii aanu aadno, waxaa maaragtay na soo gaaray amase hadda alxamdulilaahiye culummadii gacanta ku haysay ayna garab taagan yihiin. Sheekh Nuuriye, sheekhaan leeyaho garabkayga taagan, waxau gacanta ku hayaa masjid weyn iyo madariso qur'aana oo ku yaala magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan markii la yidhaahdo xaafadda Farjanno. Masjidkaas waxaa weeye waxbaa ka dayacan. Soomaaliduna waxaa weeye waxay jeceshahay sadaqada jaariyada. Masjidkaas culummadaanu waxay sheegayaan meeshana ku cad in markaasi uu dayacan yahay oo dhibaataysan yahay, dayd la'aan uu yahay, madarisadu aysan kaamil ahaynin qur-aanka lagu barto. Waxaa kaloo hadda dhibaatada u weyn oo haysata ay tahay, maadaama shaqo badan ay soo qabteen, In maaragtay lacag deyna lagu yeeshay oo dadkii maaragtay laga soo qaadayey alaabtii materiyaalaha heeday oo lagu dhisaayey, inay lacagtaasu haatan ay waxna laga dhiiba, laakiin hadda ay taagan tahay lacag 4,000 oo aad iyo aad maaragtay dadkoodii ay u rabaan. Dadkii maaragtay muxsiniinta ahay oo beydkaas Ilaahay dhisaayay, sida sheekhaan Sheekh Nuuriya ay dhisaayeen, lagu dheggan yahay. Marka dadka Soomaaliyeedow, ahlu khayrka ahow, waxaa la rabaa in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno oo lacagtaas deynka ahoo 4,000-na aan bixinno, oon maaragtay masjidkaas aan ku sadaqaysanno. Wixii masjidka ka dhiman oo howlaane iyo madrasadaas Qur-aanka Ilaahay lagu kor yeelaayo iyo beydkaas Ilaahay oo lagu dukanayene, intaas wax la jira oo maaragtay masjidka lagu dhammaystiro iyo madrasada Qur-aankana inaan helno oo annagana meeshaas ay noo gasho.
Marka khayr Allah idin siiyo, masjidka ha la soo taageero. Diifta iyo duruufta haysata oo carruurtii wax ku baranaysay ay dabayshu albaab la'aan ugu gelayso, oo suuli ay galaan aanay jirin, oo dadkii maaragtay masjidka ku tukanayey weysadii iyo suuligii ay geli lahaayeen ay ku liidato, oo dayrkii kore uusa xirnayn oo firshadu ay masaajidka gelayso. Arrintaas marka waa dayac. Dayaca markii aan ka asturno oo aan u hiilinno masjidka Ilaahayna, Ilaahay baa nagu jeclaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay sidii sheekhu yidhi oo kale, walaalaha sidii looga bartay inay masaajiddan quruxda badan oo maanta Muqdisho ku taalla ayagu dhiseen, dowladii aysan u kicin, maaragtay aan loo soo baryin mashruuc, aan loo soo baryin dad mashaariic wata ee Soomaali isku tashatay oo $1 isku darsatay ayay masaajideenna iyo guryaheennu ku qurxoo, guryaha Ilaahay ay ku qurxoonaadeen, oo guryihii annagu aan deganayn ay uga qurxoon yihiin. Islaamnimadeenna wanaaggeeda ayayna tilmaamaysaa. Markaan Soomaali nahay, ha la gurmado, guntiga ha la xirto, akoonnada iyo jeebabka iyo qalbigaba ha loo furo.